Waaryaalehe usaan magaalada isaga joogay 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 oo bisaaradii bakti iga dhigtayba. Baasha annagu ma walaalaanna? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka tashanaya. Yaa waa inaan sidan si isugu dhaamaa oo aan dadka wax la qaybsadaa.
Iskiyo wariya.
Eeye.
Wari war.
Eeriwe. Waniyo mid la harabaatay, wallahi inaan jiqilka kaa mudiyey.
Maxaa ku meel ila ka xanta?
Miyaa layla war waxaan wuxuu ku hadlaya waa maxay? War intaad meeraysane iyo barxadda saa wareegasho heshay ayaa dadkii ku dhaafa neefyow.
Oo xaggaa la qabto?
Waxgaa la qabtayaa. War wax makuu sheegaa? Dadka wax ma la qaybsanaa niyow?
Dee maxaan kula qaybsanaaye? Anigu aynu haynaa, maxaa siya, maxaa inaga siya?
Baloor yar halkaan ku lahayn.
Haa.
Waan soo iibiyey.
Waan gartay.
Lacagtiisii waan hayaa.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Markaa waxa weeye, lacagtiyaa haddaynu iminka tig ku gadanno ama haddaynu bakhaar ku furanno, waxba ku cuni mayno.
Haye.
Bakhaarkuna waa kacayaa markiiba.
Haye.
Weligaa miyaad maqashay farmasiyi baa kacay?
Ma weligay farmasi kacay ma maqal.
Miyaad xitaa ku riyoota?
May.
Haddaba farmasiyi baan furanayna.
Farmasiga?
Dee haa.
Yahu imanka la
Annaga niyow inaadeer wax la weydii mid qawacan qabaatay.
Farmasigu kii doctoorka weyn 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 fadhiisan jiray ee neeras iyo dhakhaatiir iyo kalkaaliso iyo lahaa miyuun ahayn?
War may maqli.
Ah.
War farmasigu waa qol furo, ma garatay? Rinji cad ku buufi, calaamadii yarayda casayd ku dhig, maski yaraayo dhiigga ku marnaa ku sawir, soo dhex fadhiiso weeye.
Iyo halkaa yar kadib.
Dee haa, ma wax weyn baad u taqaanaa?
Markaa ayaa ka doctoora?
Adaa ka digtoora.
War aniga ba.
War niyow mid fulayaa tee kaala.
Maanaa ka doctoora?
Adaa ka digtoora.
Waxgaan wax ku bartay anugu aqoontii doon.
Saacaddaa laga bilaabo iyo waandhaad ka timi. Maalin walba maqashaa digtoor baa lasoo dhaweynaya.
Ah.
Muxuu yaqaan yaa war u haya?
Waariya.
Nana aamuniyo.
Haya waariya.
Hee.
Waan dareema dadkan dhakhaatiirta inoo sheegna laleeyahay hebel baa China ka yimi, hebel baa xundhurta ku takhasusay, hebel baa waa fatiiradii xaggaa ku samayn jira dadana.
Yaa hadday doonaan kuu goyhaa, war baad u haysaa. Ka bax markaa ma maqli.
Wallahi talaad keenta waariya, laakiin wallahi waan yar naxay markaad ku tii doctor baad.
Annaga ama digto war lama naxo, inagu meesha cilmi ma saasa ma hayno, ma garanaysaa? Laakiin waxaynu haynaa indha adayg iyo naxariis darro. Ma digtoor maxaad aragta?
Dee gebigooda mee doctornimo waxa weeye.
Hanixinu Haa, macaa qalliinkaad fulinaysa.
Doctorku waa inaanu nixin. Adiguna saacaddaa laga bilo neers baan ku magacaaba.
Neeras buuxda soomaan ahayn markii horeba.
Waan ku magacaabay, anaa ku magacaabay ka udhadi.
Haye.
Dawooyinka kan kula qor mabaad u qoraysa.
Dawooyinka? Waa dawooyinka ma kala taqaan?
Haa.
Ya.
Haa.
Hadda anugu waa iska soo raro wallahi marka garanay.
Waar inamari niyo.
Waaye yeel.
Farmasiga inamari niyo.
Haa, dadkan Ilaah bay leeyihiin, waa iskaga miisayna.
Dawooyinka anaa ku garanaya. Ah, ilaahi bilaahi watallah.
Waa yaahe, waa tan, waa tan, naga aamuniyo, war ma hayside. Neef xoolaa baa ta meesha sharax iminka dictorismooti kaco meesha sharax, bal kaca.
Hey.
Haba sida dictoorka isu taag.
Waar kaale, dawooyinkan xaga farmasiya.
War manaa soo xadin oon soo iibine magacyadooda hadda qaar baana.
Wallahi waa kan hoosta waa kan laabta u saari lahaa waarya.
Haya, ku qaylinne, bal fadhiiso.
Kasaa dhan baan qoranaya.
Haa.
Aan dawooyinka ku kala sheega haddaba.
Keebaad u sheegaysaa dawooyinka?
Dawooyinkan ku kala magacaabo.
Bal wad waaye.
Taas waa tii kaarjibinta ka wdhe.
Haye.
Teefoor ahaan nawsi.
Haye.
Ile maxaa kaa gala adiga?
Ila waynagu yar yihiin.
Ah.
Haye.
Taas waxa weeye calool xanuunkii ka wdhe.
Haye.
Gaastir ahaan nawsi, laabdilaac ahaan nawsi, xundur ahaan nawsi. Taas waa dumarkii uurka lahaa, ma garanaysaa waarya? Taas waa dumarkii uurka lahaa, ma garanaysaa?
Haa.
Umul ahaan u sii, ta dhali weyda sii, ta wax weeye lagu soo qalay sii, waxba sii, waa iyada uun. Dawooyin baad haysaa.
Horteedna.
Dee waa caadi.
Haye, war waa suuq, waa galoofiskii.
Waa bahalkan u googooye.
Ha naga dhamayniyo, way naga daa, dadkaanu ka iibinaynaa. Waar suu yahay aabba halkaa jeexin, lacag baana laga soo siiyey yaad dhukanta ma ardiye may maqli saacaddaa laga saasaa digtoor ku tahay. Iminka qofka kuu soo galaa iska warayso, dee digtooradu ma
Dadka dunida joogo dawadiini waa tane, kinikaa daldala oo kaabsoolka isku yaa.
Haddaad dawoobi weydaan danihiina weeye, meesheeda noo daayadi.
Haa, warka warka.
Waaryaa, meesha magaceeda ma taqaanaa? Ya.
Bugsa amaa bugsan.
Bugso amaha bogsan, qofkii bugsan waaye inaga shaqadeenna maaha.
Kaalay, dadka iminka dhakhtarka moo qortay dee sharoobooyinka moo qortay?
Haa.
Dhakhaatiirtu waa ku yidhaa soo noqo 6 cisho kadib. Ha lagu soo celin, xagaad ku soo celinaysa?
Soo celin maayo.
Yaro haa.
Hadduu soo noqdo maxaa noo haynaa?
Aftax iyo albaab, dadka xagga hore ka soo duuyo oo soo beedha, soo beedha, soo beedha.
Hay, bal fadhiiso, maxaa ku taagay? Digtooradu waa kuwa fadhiisan jiray.
Qolka yarad xalay markaad ugu tiri doctoor baa timaan seexan.
Naga aamuya.
Halkaa yar baan ka dhigiyey.
Bal fadhiiso, haa.
Facebook Cabdillahi bay igu qornaa.
Haa, maxaa?
Doctor Cabdillahi waana ka dhigay maanta.
Waa kaalay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Doctor Buyuurax, bismillaah.
War meeshu waa furan tahay niyow. Waa bashanta farood ku kala beeg hala yidhinine. Ku kala beeg, ku kala beeg. Aniga qudhaydu qaar ma xidhaa. Waaye neeras maaha. Maanigi baad igu keenkeentay.
Neeras ka qabo meesha. Markaan waxaan ku nahna qabo un qabo.
Waaye digtoore. Anna neeras buuxaa le waaryaa. Ima taqaanid aniga.
Full neeras baa midda labaad.
Ee.
Dee le lacag ma joogay, adna maalintaada iska fadhiiso dictoornimada.
War mid si abaate.
Sabab dhabe.
Ee.
Dee qofka bukaankaan duwanaa miyuu nagu soo noqonaya xunaya dictoorka baa la kala bedelmay.
Wallahi waa runta.
Waar maalintaada iska fadhiiso.
Waaye bal waar fadhiisan kari maayo oo niyo hayso meesha niyo.
Qayb labaadna balliqaslaan ka furno aan hilib daqlaa ku jarno.
Hilib daqlaha.
Ha.
Waaryahay. Qalliinku waa waaliye, inaga daa qalliinku dadka inagu dhimanaye.
Bukaankii haddaba maxuu ima waayay tolo?
Ya meesha niyo inaad ma xayeysiis mau samaynaa?
Maya, maya, xaysiisna uma baahne, waa ducaya baabtaan uma baahne.
Meeshan duciya habaar soo nooma baahna.
Ha, anigu doctoorka ma.
Waay digto.
Asalaamu calaykum.
Waar xaggaad usoo niikinaysaa meeshu ma baar baa?
Doctorow, idawee.
Waaryaa waa liitaa. Haa, ma dibtaag baa kugu dhacday?
Hay, wax bawaasiir waag baa hayso, baryahaaba uma fadhiisan.
Haa, waa babaasiir baa ku dhacday. Waaryaahe. Haye. Lacagta dir, lacagta dir, jawankaan kuu jarayaa. Dirta haa, saa tahay. Maxaa lacagta kugu dhajiyey? Caafimaadku waa saa tahay walaale. Caafimaadku waa qaaliya madogeyn. Adaa ilaashan waaye.
Anigaa diray doctoorkii mi.
Gal, gal, doctor Dhakaar weeye, u gal, u gal.
Doctore.
Ha.
Doctore, waa bukaa.
Iya.
Waa bukaa.
Bal fadhiiso.
Ma fadhiisan karaayo.
Ma dhicdacal iskugu qabo, bal fadhiiso.
Ma fadhiisan karaayo
Ma fadhiisan karayaa? Maxaad naga soo doontaa hadda? Ma fadhiisan ba kar. Waariya. Sug, halkaa yar, halkaa yar istaag wala. Xabaa lagu rig mid dhimanta.
Waar maxaa ku soo saaray miya doctor hayn? Xaggaad qofka usoo daba maraysaa?
Wadadka dabada taagaya lagu soo dayma nako. Waxay waxa ka yaa daweynayo daweyn qaatade.
Waar lacagta dunidaanu ka hayna. Miya inaadeer ninkan waa khasaare.
Dee waxa laala wuxuu ka cabanaya aduu ninka.
Dee wax iska dhe. Waar adigu.
Caar noqonayo doctornimada yara noqoyn adeer. Wallahi niga. Wuu soo eegaya.
Waar barkaay, waar yaahay.
Ha. Mid halkaa iyo dawadiisa hayo waxaan isleeyahay dhakhtar dowladda laga soo quustay haddii la doonayo.
Adigu dawo iyo waxsaa isaga soo qorqor.
Waay, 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 anuu u sheekaynaya.
Annaga af Soomaaliga ku hayno, adigu orod.
Yaa bukaan.
Adayga niyow.
Waxaad samaynaysaa.
Haa doctore.
Hagaa ku xanuunaysa walaa. Ah, waa baasiir baa talo. Ah.
Eegaysaa?
Hixdhe.
Haa.
Hixdhe. Haadhe. Ah. Waka xanuunkaaga waan fahmi.
Maxaa doctore?
Waan fahmi. Waxa weeye xanuunkaagu carbon dioxide kugu jiraa fara badan.
Haye.
Markaasuu uuriyadii ula falgalo, waxaa loo baahan yahay xoogaa oxygena.
Haye.
Haddaan dhakhaatiirta nahay waan ku takhasusnay, waxaan ma ogtahay. Marka waxa weeye ragguna dadku waa saddex qaybood, waa saddex age.
Haye.
Waa solid iyo liquid iyo gas.
Haye.
Ma dareenta?
Haye.
Marka adigu liquid waa ragga waaweyn, solidna waa ragga dhexe, gasna waa ciyaalka.
Haye.
Marka adigu solid baad.
Haye.
Nin weyn baad tahay, ma ogtahay?
Haye.
Marka infection caabuq bay samaysay, nitrogentaada aad iyo acidaada ay base garaysay. Marka wax la yidhaahdo abisode acid, ma garanaysa?
Doctore badii.
Haa, ayaa ku bakteeriyada diidan. Haa, kawdhe waxaad samaynaysaa, Ilaahay bana wuu kuu sahlayaa. Annagu wax weeye intaan kula tacaali karno oon kula tacaalaynaa. Dhakhtar hore moo tagta?
Maya, adaa igu horreeyay madi waan.
Anigu waa dhakhtarkii Uganda ka yimi. Haa, wuu dareensan yahay.
Anaa ugu dhaqso.
Dawooyinkaasaad miisanaysaa, kawdhe.
Haye.
Allah ku shaafiyo.
Haa.
Ilaahay maneeg.
Makuu soo qoraa? Ku eego, aan ku eego walaalle, aan ku eego.
Waa nooc ma?
Waa nooc ma ah?
Haa.
Waxa laguu qoray walaalle.
Ee.
Horta adiga waxa ku waa babaasiir xanuunkaagu.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay wax meesha lagu maliiqo.
Haye.
Si ay u jilicdo.
Haye.
Ma garata?
Haye doctore.
Marka waxa weeye boomaatadan qabso. Boomaatada.
Meel lagu cadayan tan?
Ya.
Tiilkaa miya?
Waan waa bahasha mari saa taa. Miyuu waalan yahay?
Xaggaan?
Dee idaa nahiidaa ku xanuunaysa mari. Anaguna weydiinaya.
Haye.
Amoxicillin iyo folic acid aana qabso. Daldalo. Sidoo kale waxaa laguu qoray kiniinka loo yaqaano fur iyo xanjo.
Oo saan idhaah.
Oo saan idhaahdaaya.
Haa.
Waar adiga meena duburta ku xanuunayn?
Haa.
Calooshaa lagu taajinayaa 12 cisho si ay u bogsato, ilaa ma shaqayn kartee.
Haa.
Ma garata?
Haye, goormaan soo noqdaa?
Goormaa soo noqdaaya?
Haa.
Weligaa ha soo noqon, waar waa dugsanaysaa.
Yaa.
Weligaa ha soo noqon, waa dugsanaysaa harmi waalay.
Dee doctor, miyaan dib jee?
Ma jeekinku waa maxay? Waa ninka digtoor Dhakaar baa la yidhaha, xagga rabu ka jeekintay qofku saa u taabtaa.
Haa.
Soco faran farday, sug sug sug, lacagtii baa hadhay. Hayaay, aan isugu kaa dhufto meeshaba ila intii gaastiba markaa walaalle waa dugsanaysaa. Iyo aamu iyo aamu.
Dhaqso, bal dhaqso.
Xanuunka looma carcararee.
Bal sheeg lacagta.
Waa lagu adkaystaa.
Four.
2 times 4, 3 times 8, 6, 90 plus 50, 150 qula sayri ila waa caafimaade.
Haye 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 doctor.
Tir tir tir, akoonkaa Ilaahay ku maguuji maguuji walaal.
War waad iga haysaa doctor.
Soco.
Doctor, ma iska soo noqdaatee?
Ha nagu soo noqonin baan kuwa dugsanaysaa yuu waarayo wuxuu.
Imaanka Alla kaa qaad.
Waaryaahe, niyow bahal xun baato, niyow aan ka yaabay waree, maad nala shaqaysan kari maysid.
Wallaahi oo bil.
Dadkanaad boomaatada usoo qoraysaa waa xay tii jidhka oo dhan la mari jiraad usoo qoraysaa.
De waxaad u soo qoraysaa taasaa jabane, taasii de wax kuwa kale waa qaaliya. Haddaa ma eedhiin bay ku khasaareen waxa.
Wallahi waa runtaa ay dhiinta dee.
Eedhiinta waa 120 laga sii wadwaalantee.
Oo markaa ma waxa jaban baynu dadka ku miisnaa?
Waaryahay, waxaan u akhriyay haddaad aragtiin dhahaasaa ku casaanay.
Bal iska
Waxba aan usho English maanta wax.
Wixii dambe iska hagaajiyo, waxa iska giiji.
Ma dib u biqi maayo, dib u biqi.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Soo dhow masel.
Doctor Ewar. Xaaladda ka war.
Soo dhow. Fiican.
Doctor, waxaan ahay arday soo bartay qaliinka guud. Waxaa la ii sheegay inaad ka shaqaysid adigu qaliinka guud iyo waxaa qaabilsan tahay. Marka jaamacaddeedu waa wataa, certificationki waa wataa, Bakistan baa ka soo baxay, jaamacadda ugu qaalisan caafimaadka.
Waa gartay.
Waxaan rabay maadaama aad deegaankii iga soo horreysay oo waqti badan ka howlgelaysay inaad xoogaa aqoon ah bal si aan u howlgeli lahaa iyo cilmigaan soo bartay inaan dadkii ku celiyaan rabaa moogta, waqti baa lay geliyey moogta. Waxaan rabay inaad iga caawiso arrintaa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawow doctore. Anigu waa waddankaa ka howlgalaa, dhakhtarkaas horreeyay oo xanuunkaa guud qaabilsan baan ahay. Waxaad keentay ma wadataa cadaymo shahaado?
Shahaadadeedu waa Haa.
Ha, maasha Allah, jaamacad fiican baa ka soo baxday. Aad baa u mahadsan tahay sidaad sharciga u ilaalinaysid.
May, waxaan sidii dee intaad iska shaqo geli lahayd, bal sharciga adoo aan ka tallaabayn oo sharcigana sii maraya, bal dictoorkaana sii mar, bal wuxuu sharciga isagu ka og yahay oo bal sida loo shaqeeyo ila waddankii adaa garanaya.
Insha Allah, sharci waddanka sharci baa u yaala. Golaha caafimaadka, golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland baad maraysaa.
Oo golaha xirfadlayaashu maxay iga caawinayaan marka?
Liisan baad qaadanaysaa. Liisankaa markaad qaadatid, ayaga wixii sharciga ku marsiinaya haddii aad laydmo, wixii kale aad
Horta shahaadadeeda ka war, so okay ma?
Shahaadadaada waa okay, waxba kama khaldana. Dalkuna wuxuu u baahan yahay.
Golaha xirfadlayaasha haddaan maro maxay iga caawinayaan?
Waxyaalo badan bay kaa caawinaya sidii aad dalka maaragtay sharci sifo sharci aad ugu shaqaysan lahayd. La-aantoodna meel kale ma mari kartid.
Oo golaha xirfadlayaasha la-aantood ma socon karaba haddaanaan sii marin?
Haddaadan sii marin ma socon kartid, waayo dalku sharci darro uma shaqeeye, sharci buu ku shaqeeya. Wixii sharcigana waa la waafajinaya.
Dambe waxaan kugu yimi waxay tahay inaan sifo sharciya maro, soo maha? Sharcigana iga caawisid.
Maasha Allah, soo dhawow, halkaasa lagaga caawin doonaa.
Golaha xirfadlayaasha xaggee ka helayaa marka?
Xafiisyadooda iyo goobahooda shaqadaad ka helaysaa. Waa mahadsanta.
Xaggee igu dhow aan golaha xirfadlayaasha caafimaadka u tagay ay soo ansixiyeen?
Xafiiskooda insha Allah waa halkaas.
Xafiiskooda ugu tagaa?
Ha, haddii alla idmo.
Haye doctor, aad baa mahadsantahay.
Golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland waxaan u taagannahay inaanu badbaadino bukaankayaga oo aanu ay helaan dhakhaatiir waxay dadka ku daweynayaan aqoon u leh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha xirfadlayaasha caafimaadka soo maha?
Haa, soo dhowo walaal.
Walaal, waa dhowahay.
Haye, maxaad u socotay?
Oo de dhakhtar baan ahay qaliinka guuda.
Sax.
Shahaadadeeda waa wataa, certificationka waa wataa, dee si sharci aan raba inaan ku hawlgalo, sharci darro ma rabo.
Markaa martay ciddii ay khuseysay annaga nagu haysatay hawshan?
Haa, dhakhtarka guud ee qaliinka guud baan soo maray.
Sax.
Waxaan rabaa sifo sharciga inaan ku hawlgalo.
Sax, waan gartay.
Qolaha xirfadlayaasha caafimaadka bal la-aantood ma shaqaysan kartid.
Okay, waxaad ka soo baxday jaamacadda Bakistan ku taalla.
Bakistan, haa, Bakistan.
Aqoontaadu waa hay sida shahaadada ka muuqata, nin aqoon labaa tahay. Annaguna waxaan ku siinaynaa liisankii aad ku shaqo geli lahayd.
Soo xarun caafimaad furmaysid?
Haa, xarun caafimaad baan furanaya oo tayo leh.
Waxaan Siinaynaa liisankii aad ku hawlgeli lahayd markaas ee lagu aqoonsanayay inaad tahay dakhtar.
Oo sifo sharciya soo maha?
Aqoontan uu ku shaqaynayo lehdee.
Waay, ii qor.
Marka magacaaga ii sheeg.
Maxamed baa la yidhaha.
Maxamed.
Caana Madaadshe.
Caana Madaadshe. Waaye Maxamed.
Sideedii subaxnimada hambaarsanaysa maad neeras caadi ahayn.
Waar waa inagii dee saa taa xaggaad ii sulan taa.
Ya.
Yaa kuli horta dictoor baa taa?
Waana.
Waa sabays baa ta dictoore ah. Naa miyaad bugtaa? Sawdigaa iska quruxda badan sheeg waayo.
Doctor, waxa weeye waxaan isqabnay ninkaygaan waxaan isqabnay 3 bilood.
Ya.
Ninkaygaan waxaan isqabnay 3 bilood. Marka waxaan ka cabanaya xagga dhasha.
Xagga dhasha waa dadkaan rabayba, ilaahayba hadu hay.
Markaa doctoorkii dhakaal halkan laygu soo tilmaamay baan u baahan.
Dhashii baa idiin gastay, iminkaa laydin habaynaya walaalle. Dictoorkii maaragtay, dictoor Dhakaar?
Maya, weliba maanu gudbin, hadda rabaa inay gudbisid.
Waan dhow ka yimi, waa nin balaa, waxaan isagaa dhag ka dhigaya master habeeye.
Ii gudbi, si deg deg igu gudbi.
Dee juwankaan kuu jaraya ila layskagama galee, ninkan qarash baa ku damay.
Hay, ii dog.
Magacaaga sheeg.
Nafise Maxamed Axmed.
Nafisa, haye.
Maxamed Axmed.
$40 dir walaala juwankiina waa 40, 40 ilay dabaduu ka yimiye, maha ciyaare. Lamba halkaa ku dir walaalle, waa taas merchantigaa ilaahay ku dir kumaguuji. Doctor Dhakaar weeye, bogsa amaha bogsan.
Diray, diray, ii gudbi. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Doctor, hay.
Walaalle, fadhiiso bal.
Doctor, waxaan u baahanahay, waxaan ka cabanayaa xagga dhasha.
Xagga dhasha?
Haa, waan qaaday laakiin iga dilmaya.
Oo cid ma ku qabtaa?
Haa.
Waa imse sano ku qabay?
6 bilood.
Bal laga soo qarqarigaad halkaa yar hiixdhe hiixdhe. Haa, ka waan dareema xanuunkaaga, waan dareema. Waxaad samaysaa
Hee.
Microscope-ka kaa xun.
Ya.
Microscope-ka.
Bismillaahi raxmaan.
When the bacteria acid fluctuation fi acid placid acid baa la yidhaha.
Wala doctor jira baa tahay.
Haa, marka waxa weeye waa xanuun raagay oo waxa laisku caalamka xagga wax looga yaqaana present continuous tense baa la yidhaha.
Bismillaahi raxmaan.
Haa, marka waxa la doonaya si in lala tacaalo si aanu noqon simple future ama past perfect.
Bal doctor.
Haa, marka xilli raban baad noo timi, inka past perfect buu kugu maraya. Weliba waxa weeye waa qaybtii mailka, waa dhidig soo maa?
Haa.
Ha, wax kalena waa loo sababeyn karaa. Khadkoo kaa culus dee adiga u dhaadeeyo daatadaada khadka daciif.
Doctor.
Mid kalena caalamku waa u sababeeyaan dhakhaatiirtu caalamku marka ka shirtay waxa weeye dee ninkoo khayral mas-uulana waa noqon kartaa, ma ogtahay?
Hee.
Marka kiniinaan kuu miisaya, ilaahay dee dhashaa ku siiyo. Anagu wax kale waa Google AdSense Freedom.
Ma haysto.
Taawad.
Dawooyinkiisa.
Waxaa ku siinaysaa neeras.
Okay doctor, aad baa umahadsan, waa kugu soo noqonaya insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, furiin ma lagu hadlayay?
Hee. May, may, bisinka, bisinka, may.
Wallah.
Wallah.
Wuu ku dayacay kaasi.
Ima dayicin, ima dayicin.
Wallah, orod waaye, orod kaalay, orod.
Haye, warqadda keen.
Waryaale, haddan waalanoon.
Haa, waa dhalma walaal, dhalma la'aan ba.
Bismillah.
Waxaasaa laga helay.
Haye.
Kaalay, ninka ku qabaa jiimar miyaanu hayn?
May, wuu dheelaa jinka.
Ya.
Wuu dheelaa.
Wuu dheelaa?
Haa.
Qaadkana ku darso dheh, dawooyinkana waan ku miisaya.
Qaad ma rabo.
Uri dawooyinkana walaalle lagu soo qoray, ma garata?
Haye.
Qabso, tanna qabso. Waxa weeye walaalle, tan waxaa la yidhaahdaa Dettol baa la yidhaahdaa, waa kiniin balaaye ah, ma garata? Kaana waxaa la yidhahdaa vitamin hydroxide, ku darso isna.
Walaal, waxaana kininaya kala yareeba.
Naam, yaa dal doonay, dawo fara badan baa lagu qoray, naga aamu, ma garata? Talo tan tala tala wartan maxaa loo isticmaali jiray talo? Wallahi baanaan garanayn. Bal taana waa 250 miligaraam ku dar walaa.
Oo dawa igu miistay dawo.
Ha, kumanan miisina, way kugu yarta.
Ma garata?
Ilaahay bal khayr.
Lacagtana walaalle haddaba aan isugu kaa geeyo.
Isugu keegee.
Waxa weeye 40, 30 dir, 200 dir waa dir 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 akoonkii ku jirta. Haa, insha Allahu walaalle waan kuu soo ducaynaynaaye. Orod orod walaalle, qaado. Farhayaay.
Soo noqonaya insha Allah.
Maya, maya, maya.
Waa waa bogsanaysaa, waa bogsanaysaa.
Kiisa ma Waad bogsanaysaa, orod. Ma doctor waaryaahe, gabadha maxaad usoo qortay?
Lambarka.
Far xumid ahaa ee far xumid ayaa.
Dee farta dhakhaatiirta o dhan baa far xunay, anigu wax doctor iska dhigtay.
Iska dhig waa maxay?
Waan ka gaargaarsiiyey.
Markaa maxariiqaad saa noo odhanaysaa? Waa gaadhno, waan isaga miisay imka.
Waryaa, ma ka daba tagaa tolo?
Maxaad ka rabtaa?
Wala dhakhaatiirtu waa naflayo, dumarku way hungureeyaan.
Waa naga aan bahal iimaan la abaatay. Doctor baa tahay, xishood.
Waay waay.
Miyaad
Hay hay hay, hush, waa dhakhaatiir, dhakhtar baana.
Walow sida dhakhtarka u dhaqan, dhakhtar ma tiida annaga kaa dhignay ee ahayn.
Hay, dawooyin kale.
Aniga dawooyin.
Waryaa, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaal, miyaad bugtaa?
War maya, ma buka. Waxaan ka socdaa golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland baan ka socdaa. Waxaan doonayaa ninkii meeshaas ka lahaa.
Aryaahe, maxaa tihi golaha?
Golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland baan ka socdaa.
Ado dhakhaatiirta dowladda waa bareefado macnay.
War ama bareefad ha ahaado ama dawli ha ahaadee, waxaa lagaa baahan yahay, lagaaga baahan yahay liisankan aad ku shaqaynaysa shaqadan ku
Iyo. War maxaa dhacay? Maxaa la buuqaysan walaal?
Waxba ma dhicina walaal, adoo mahadsan. Meeshan soo maaha horta bogsi ama bogsin?
Hay, adigu yaa tahay dee?
Waaran baa maxkamadda idinka yaalla.
Hay, xagaad ka socotaa?
Anigu waxaan ka socdaa golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland baan
Ka xanuunsanaya.
War cidna naga xanuunsan maysee. Waxaan u socday oon waxaana kormeer baan ahaa, checking baan samaynayay. Waxaan doonayaa liisankii aad ku hawl gasheen.
Dee liisanka ma liisan baanu haynay anagu? Managa liisan baan helnay?
Shahaadooyinkaygii walaalle dee ayaanu ku hawl galna.
Mee shahaadooyinkiina iyo liisanka maxaa?
Shahaadooyinkaygii aniga darri baa cuntay ninkanna.
Dee walaalle, aniga maaragtay shahaadadaydii beri aan miyiga qabtay baa meel igaga yara dhacday, musaho aboor baa dam ka siiyey.
Haa, shahaado ma hayno, laakiin anigu waxaan ahay nin takhasus oo Uganda wax kusoo bartayo, raggaan maku garaacaa nimankaan shahaadada wada dhigan jir.
Maya maya, aniga waxba ay garaacin. Aad baad u mahadsan tahay. Waaran baa maxkamadda kaa yaalla, laamaha ammaankan wacayaa, goobtuun baan anigu imika soo hubinayay.
War Waxaanu sidna minaan baasiriin hayn.
Markaa sharcigaad maraysaa. May, waa waxa dadka ku disheenba, dad badan aad waxyeello u geysateen baa.
Markaa may xiraysaan meesha?
Halo.
Sug sug, dad badan baa jawaaba naga sugaya.
Halo, salaamu calaykum. Waa golaha xirfadlayaasha Puntland weeye, caafimaadka Puntland.
Waayahay.
Talaya ii kaale, waxaan soo helay qoladii sida sharci darrada dadka u khiyaamaysa oo u boobeysay.
Walaal gacali, waan xidhaynaa, bakhaar baanu ka dhigaynaa be kaale. Anigu ilaahayga macmacaan ka
Sharciga.
Kuwa qaladka lama kuwana.
Ha, bakhaar baanu ka dhigaynaa taliye.
Bakhaar maxaa? Waa xirantii.
Saaweyn ka iibinayna wixii dambe.
Meerta soo xidha. Saldhigga dhexe waaran baa idinka yaala, waa la kaxaynaya, soo xidhaa.
Hadda anagu waxba maanaa samayn dadka.
Warqadana sharciga meesha ka sheega.
Waa neerastayda, aniga xidha.
Soo wixii la xidhay laama dawladda soo Neeras ma jiro, ma jiro.
Neerasta ii reeba, ilaahay baa ku dhaariya dadka Dad baa macaamiil baa
Dadka waa jiifjiifaan soo.
Inuu dadka baanto barasho ka horreysay baraarujiyay.
Ragga bulshadooda kininka u baceeye, aqoonti ka boode baraarujiyay.
Bulshooy caafimaadku nolosha ka barweeye, inteena belaysan baraarujiyay.
Qofkii qof bukaana irbada kula booda intaanu baktiini baraarujiyay. Waaryahay.